Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa khudbadii xuska maalinta madaxbanaanida si kulul uga eedeeyay dowladda Itoobiya inay noqotay wakiil u adeega danaha quwadaha reer galbeedka, islamarkaana ay hurinayso colaadaha qowmiyadeed ee gudaha dalkaas. Hadalkan ayaa muujinaya heerkii ugu hooseeyay xiriirka sii xumaaday ee u dhexeeya labada dal ee deriska ee Geeska Afrika. Afwerki oo ka hadlayay magaalada Asmara xuska 33 sano guuradii ee kasoo wareegatay madaxbanaanida ee dalka Eritrea ayaa si toosa u weeraray xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isagoo ku eedeeyey in caasimadda Addis Ababa inay qaadatay mabda'a federaalka ee ku saleysan qowmiyadaha, taasoo uu ku tilmaamay inay Itoobiya gelisay jahwareer iyo burbur xooganba. Kala qaybsanaanta qowmiyadeed ayaa noqotay astaanta lagu garto siyaasadda Itoobiya, taasoo ah hadba qofka xilka ugu sareeya dalkaas uu haya uu yahay kan ugu laandheereysan, islamarkaana uu yahay kan ugu muhiimsan ee dalkaasi. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa RN Somali TV. Marka hore intaan u gudagelin faahfaahinta warka, like saara muuqaalka oo share gareeya. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa khudbadiisa xuska ku xusay oo si kululna ugu eedeeyey dowladda federaalka Itoobiya oo sheegay inay noqotay wakiil u adeega danaha reer galbeedka, islamarkaana ay hurinayso colaadda qowmiyadeed ee gudaha ee dalkaas. Hadalka ayaa muujinaya heerkii ugu hooseeyay ee xiriirka sii xumaaday u dhexeeya labada dal Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya. Afwerki 33 sano guuradii ee madax banaanadiisa ee dalkaas ayaa sheegay in Itoobiya toos ay u xumaatay, islamarkaana si toosa u weeraray ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed, isagoo ku eedeeyey in Addis Ababa inay qaadatay mabda'a federaalka ku saleysan qowmiyadaha, taasoo ku tilmaamay inay Itoobiya ay gelisay jahwareer iyo burbur xoogan. Kala qaybsanaanta qowmiyadeed ayaa noqotay astaanta lagu garto siyaasadda Itoobiya, ayuu yiri Afwerki, isagoo si gaara u tilmaamay fikradda Oromonian oo ah aragti qarannimo oo la xiriirayo qowmiyadda Oromada, isagoo ku tilmaamay mid wiiqaysa xasiloonida dalka. Ma matalayso shacabka Oromada si dhab ah, balse waxay hurisaa dabka kala qaybsanaanta ee dalka oo dhan, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Madaxweynaha Eritrea ayaa sidoo kale cambaareeyey waxa uu ku sheegay dagaal maskaxeed oo lagu xakameynayo runta, lagu faafinayo warar been abuur ah, islamarkaana lagu kicinayo colaadda bulshooyinka dhexdooda. Wuxuuna sheegay in xeeladaha la adeegsanayo gudaha Itoobiya iyo sidoo kale lagu wajaho dowladda Eritrea ay tahay fikradaasi. Falkii qarsoonaa iyo kuwa cad ee lagula waxyeeleynayo shacabka iyo dowladda Eritrea waa arrin si wanaagsan loo ogyahay, ayuu mar kale hadalkiisa ku yiri, inkastoo uusan bixin ee faahfaahino dheeraad ah. Afwerki wuxuu si cad u muujiyey niyadjab weyn oo ka dhashay burburka riyooyinka ka dhashay heshiiskii taariikhiga ah ee nabadda Itoobiya lala galay ee sanadu markay ahayd 2018-kii, heshiiskii oo soo afjaray 20-kii sano oo colaada, kaas oo abaalmarinta nabadda ee Nobel Prize u suurtagelisay inuu qaato ra-iisul wasaaraha haatan talada dalka Itoobiya haya Abiy Axmed. Wuxuu sheegay in is-afgaradkaasi si tartiib tartiiba u libday, gebi ahaanbana beelay, iyadoo ay sababo u yihiin isbedelada siyaasadeed ee gudaha Itoobiya iyo xiriirka cusub ee dowladdaasi la sameysay ee shisheeyaha. Shacabka Eritrea kama qoomameynayaan taageeradii daacadda ahayd ay siiyeen isbedelkii la faafiyay, ayuu hadalkiisa mar kale yiri madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Inkastoo dhacdooyinka ay u lexdeen jiho aan laga filinayn oo laga xumaado, wuxuu sheegay in dad tiro badan oo Itoobiyaan ay hadda bilaabeen inay ka hor yimaadaan dowladooda, taasoo muujinaysa kacdo bulsho iyo xaalad siyaasadeed oo kacsan oo ka jirta xadka labada dal. Eritrea iyo Itoobiya waxay leeyihiin taariikh adag oo colaadeed ah. Eritrea waxay madax banaani ka qaadatay Itoobiya sanadu markay ahayd 1993-dii kadib dagaal 30 sano uu socday. 5 sano kadib labada dal ayaa galay dagaal xuduudeed oo ba'an intii u dhexeysay sannaduhu markay ahayd 1998-kii ilaa 2000, kaasoo sababay dhimashada tobanaan kun oo qof, islamarkaana hakiyey xiriirka diblomaasiyadeed ee muddo ku dhow 20 sano. Heshiiska nabadeed ee 2018-kii oo markii hore loo arkayay isbeddel weyn wuxuu dhaliyey wakhti gaaban oo dib u heshiisiin ah. Si kastaba ahaatee, wadashaqayntii waxay burburtay kadib markii Itoobiya ay gashay qalalaaso gudaha oo ugu darnaa dagaalkii Tigree ee u dhexeeyay 2020-kii ilaa 22-kii, kaasoo ciidamada Eritrea ay la garab dagaalameen kuwa dowladda federaalka Itoobiya. Inkastoo labada dowladood ay si ku meel gaara isugu soo dhowaadeen xilligaas, haddana xiisadda ayaa mar kale soo ifbaxday, iyadoo ay muuqato kala fogaansho oo sii kordhaya oo.
Oo ka dhex taagan saaxiibadii hore ee dagaalka. Hadalka ugu dambeeya Afwerki wuxuu xoojinayaa kalsooni darada sii kordhaysa, wuxuuna muujinayaa inuu bilow u noqon karo wejiga cusub ee xiisada siyaasadeed iyo colaadeed mid ka mid ah gobolada ugu kacsan ee Afrika. Sidoo kalena suuragal ay noqon karto in dagaal foolka fool ah ay wajahaan dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea haddii ay colaada sii socoto. Sidoo kalena suuragal ay noqon karto in dagaalka uu ka xumaado dagaaladii hore ay islamarkaana dad badan ay isugu laayeen ee dowladaha Itoobiya iyo Eritrea oo Geeska Afrika deris ku ah.